Marka la ag dhigo oo miisaanka la saaro, Marwaan iyo Dayax, Dayaxa Muqdisho ku laandheeraysan laq. Haddii wax laga bedelayana hadda maaha inaad ka hadasho. Dhalay, laakiin abtigu loolan kulama jiro gabadha ama wiilka walaashii dhashay, abtigu loolan kulama jiro. Waxaan kuu sheegayaa waxaa weeye, waxay ku kala duwan yihiin: gabadha abtiyaasheeday u daran tahay, necab tahay, cayhe. Wiilkana abtiyaashiisuu jecel yahay iyo habaryaashiis uu ammaanaa. Farqiga u dhexeeya horta labada dhinac halkaas waaye. Marka wiil walaashaa dhashay oo ku jecel, adiga ma mucaaradi kartid horta, ma mucaaradi kartid, jacaylaa kasii qaaday mahane. Wiilka walaashaa dhashay waa lagu ildoogsadaa horta. Waa kaa iska dhaafa Abgaale. Ninkaas wuxuu jecel yahay Hiraabuu jecel yahay, Habargidiruu jecel yahay. Wuxuu ku jecel yahay inay hooyadii gabar Hiraaba tahay. Iska dhaaf adiga, meel hoose ka waa Mudulood iyo Abgaal, meel soka waa taas. Waa taas. Qodobka ku saabsan goofka uu leeyahay, goofka goofkiisa waaye Marwaan. Goofka ninka iska leh dhalinyarada reer Muqdisho noo xaqiijiyey. Ciyaaruhuna 3-0 ku dhammaadeen, guushana Dayax bay ku raacday. In goofka uu yahay goof Dayax uu leeyahana iyo caasimad uu Dayax leeyahana dadku markhaatiye ka yihiin. Haddii aad ay qabaan mataqaanaa cabasho ay qabaan ama ay leeyihiin annaga waa soo adkaynayna, caadi marka la kala adkaado waa lasoo adkeeyaa. Marwaan ha soo aalamiiteeyo, dabeetana ha soo abaabulo sidii uu qulubta shacab kasba lahaana isagaa laga rabaa inuu ka shaqeeya, annaga u sheegi mayno. Qodobka ku saabsan Harte Abgaal, Shah Macbe nin mujaahida waaye, Allah u naxariisto, laakiin xogta lahay waxay tahay inaysan Shabaab dilin. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa waaye inaysan dowladdu wax wara ka soo saarin, oysan sheegin, oysan u tacsiyeyn, oon websiteka dowladda lasoo dhigin ninkii intaa halgan ku soo jiray oo lala aamusay, warkiisana hoos loo dhigay. Taasina shaki bay keentay. Qodob kale, haddaad maanta oo dhan Jimcaalow aa ka sheekaynayso, qof rumaysanaysa mala. Annaga waa wax isu warramaya in uu jiro madax ka garaacis Harte Abgaal oo laga shaqaynayo oo abaabulan oo joogto ah, hoos u dhigid, shaki kuma jiro. In Harte Abgaal ay mucaarad yihiin oo Xasan Sheekh ku jafaayaan, dhilmaayo ku jafaayaanna shaki kuma jiro. Qof kasta waa ogta, waana la ogyahay sababta ay mar kasto ay u qaylinaysay, maxaa la yidhahdaa, gabadhii guddoomiyaha Batuulo Gaballe, sababtay bannaanka u timid waa la ogyahay. Jawaahir Baarqab mar kasta sababta ay u abaabusho xiisad qabiil waa la ogyahay. Sababta Bilaal oo u samaynayo waxyaabahan oo Habargiirta iyo dadka qabiilada kale loo fogeynayo waa la ogyahay, inay tahay dagaal Xasan lagula jiro. Marka annagu dad annaga fiiri, PhD aan haysana kale waxaa waaye inaan waxaan leysgarayno iyo xoogaalnimada siyaasadda arrimaha gudaha. Ma nihin ciyaal yaroo TikTok iska jooga, ma nihin dad xogta hoose ogaanahay say wax u socdaan. Marka anaa kuu sheegaya, marka la ag dhigo oo miisaanka la saaro, Marwaan iyo Dayax, Dayaxa Muqdisho ku laandheeraysan laq. Haddii wax laga bedelayana hadda maaha inaad ka hadasho. Markii uu Marwaan soo alamiiteeyo, ciyaal Xamar kasbado, soo laandheereeyo, dadkiisa dhinac ka raaco, kadib aa wax laga bedeli karaa. Haddiise ay tahay qofku inuu iska hadlo, iska sheegto libin, qofka libin wuu iska sheegan karaa. Calaa ayi xaal, warka waxaan kusoo gogobeyna Shariif Sheekh Axmed saraakiishii Harte Abgaal oo dhan buu isugu yeeray, waa shireen, ganacsatada isugu yeeray, go'aanana ka soo baxaya oo ah: ma Madaxweyne Xasan intuu xilka hayaan sugnaa, mise ka horaan Ciidanka Badbaado Qaran aan ku dhawaaqnaa si qabiilada kale noo soo raacaan? Warkan inta suga dhegi.
Wallaahi bilaa rafashada ugu dambeysay horta in adeerow, horta soo dhawow. Horta sidaa daata aniga aan kuu sheegay, Harti Abgaal iyo Waceesle dagaal ka dhexeeya huma leh. Xasan iyo Shariifna dagaal ka dhexeeya huma leh. Xasan iyo Shariifna waa nabad noo ilma adeera. Waxay isku haystaanna hadda Xasan iyo Shariif mataqaanaa adiga inay ku xukumaan waay. Daahirow, anaa xukumaya iyo anaa xukumaya, waxa la isku haystaa halaas waay. Idinku qofka moogtaa hankiisa hadduusan gaarsiinin inuu Soomaali xukumo, annaga hankeena wuxuu gaarsiisan yahay inaan annaga Soomaali xukunno. Adigu marka kuwa lagu xukumaya horta Daahiro taa aamin. Hadda fiiri, adiga Shariifa saana, Shariifa saana, Shariifa saana, markaa dhow Shariif aad soo dhisayso, Xasan ku dhisayso, kan ina adeerka maa soo dhistid. Cabdiraxmaan Shukura mucaarada fiir, Cabdi Qeydiida maalin hore mucaarad noqday, boqolaal kale waxa waaye Habar Gidira mucaarada, ayaga maa soo dhistid.
Oo aad dhahdid bal ka bixiyo Villa Soomaaliya ee siyaasadda gala maad dhahdid, runtaa la rabaa mogti. Laakiin hadda waxaa ku qanacsan tahay laba noo ilma adeero isku haysta, adiga xukunkaaga inaa u kala heeliso. Hadda waa ilma adeer, waa Harti Abgaal iyo War Culus Abgaal. Taa horta doqonnimo weeye. Tan kaloo meesha taalla, war heedhe, Shah Macaba Allah u naxariisto, taa layskuma haysto. Dairow, hadda annaga waan ognaa wax idinka dhex jira. Saasay tahay, annaga muhiim nooma aan wax idinka dhex jira qabiiliyin inaan faraha la galno, because tiini waa qabiil ada isku haysatiin, laakiin anaga faraha la galna diyaar uma nihin. Muhiimaddu laakiin meesha taalla, Dayaxa aamino inuu meesha marti ka yahay, inuu marti yahana taas waxaa sabab micnaha caddeen u ah meesha ina adeer Goof Abgaal waa, asigana waa Shiiqaal. Waxaa tiri Dayax hiraabkuu jecel yahay. Hadduu Dayax hiraabka jecel yahay, asiga yow yaha marka Martiinle Hiraab soo maa soo abtiyaasha hiraabkiisa u jecel yahay. Aniga se iga dhaadhacee, Martiinle Hiraab, Mudulood Hiraab, Maxamuud Hiraab iyo Mudulood Hiraab waa u simannahay. Igamana xigsan karti, mana xigsan karo marka Shiiqaal taagantahay, because waa noo siman yahay abtirsa marka la yidhaahdo. Marka aniga dadka yaana beerjilac been looga raadin. Dayax wuxuu jecel yahay hiraab, ma asaa hiraaba Dayax. Hadduu hiraabnimo inuu jeclaado waa ku qasban yahay, asaa hiraaba. Laakiin tan abtinimada annagu midaan naqaana, qofkii abtinimo nagu ixtiraamo ee abtinimada aan u nahay nagu qadariyo, annaga inaan qadarin annagaa diyaar u ah. Taa wax laisla garto waay. Laakiin hadduu nagu qadarin waayo, annagu beesha Shiiqaal abti uma nihino, Dayaxa abti u nahay. Haddii si qabiila isku soo abaabulaan, si qabiila annaga nooga hor imaado, waxa uu imanaya si qabiila. Warka inaad fahantaa muhiim mogta. Hadduu Dayax si qabiila iyo wado Martiinla hiraaba ama Shiiqaalo shaati soo gashto noogu hor yimaado, waxaa abtiga u nahay annagu Shiiqaal ma ahan, waa Dayax keliya. Markaas annagu qabiilkeena fuuleynaa, qabiil ahaanaan ula dhaqmaynaa, because anigu iska dhaaf Dayax waaba nin fogeeyo hadda abtiyaa loo yaadhuusa. War kan aniga hal mar daaro ku siina inaad hal mar fiiri, Dayax waaba nin fog. Kan aniga walaashee dhasha hadda fiiriya, gabadha da'da iga weyn wiil ee dhasha oo qabiil kala ah iyo qabiilkayga Abgaal hadday isqabsadaan, asiga shaqo kuma lihiniyo, qabiilka waxba igala weyn. Anaa hadda kuu sheega, because asiga qabiil ku aftirsadaa, wixii waalidnimo shakhsiyadiisa oo ku difaaca, wixii shakhsiyadiisa ah ee waalidnimo inaa ku difaac diyaar u ah. Laakiin qabiilkiisa iyo qabiilka Abgaal hadday tagto, asiga qabiilkaas oo ka dhashay meesha doon ha u raadsaday, shaqaan ku leeya male, because anigu qabiilka inaan u difaaca ma aha, laakiin shakhsiyadiisa waalida ah waa ku difaaca. Marka war iyo dhammaantiis hadal badan haanama buuxsho, hadalkuna meelo u bilowd meelo ku dhamaado uu leeyahay. Shariif iyo Xasan waa kugu cilla, waa liman tola, waxayna isku haystaan inay Soomaali xukumaan. Soomaalidaasna idinka waa ka mid tihiin, waana mahadsantihiin.
Aniga wuxuu iri si kastoo loo baaqo loogu baaqo barwaaqo qof bay meelo bugtaa. Niyow, si kastoo dhalinyarada Hawiyaha aanu tababaro, tababarkooda mar wax unbaa un kasi ah. War meeshaan topic baa laga hadlayey. Haddaa Habargii rabta inaad dhaliisho iyo waxa dhexdooda ka jiro iyo inay adiga qabaana ku yihiin, xaqaa u leedahay inaad ka hadasho, laakiin waa topic kale. Meeshaan waxaan ka hadlaynay topic Dayax iyo ku saabsan iyo Marwaan. Waxaan kaloon ka hadlaynay gacan bidixaynta lagu sameeyey Harta Abgaal iyo abaabulka ay wadaan. Topicgu meel buu quseeyaa. Shariif Sheekh Axmed waxaa weeye waa hogaamiye mucaarada wey. Adaa xaq u leh, anaa xaq u leh, qofka daradka xaq u leh inuu taageero. Xasan Sheekhna madaxweyne Soomaaliya weeye, dadka dhan uu u yahay madaxweyne. Qofka mucaaradi karta, qof kastaa mataqaanaa yaa mucaaradi karta, qof kastaa muxaafad ah u noqon karta wey. Marka wixii aadan faham fiican ka haysanina sheekadii TikTok ee isgiiji ismaqashiidii wixii yaa kugu quful lama rabo waxaas. Waxaan ka hadlayna wax facts ah oo gudaha ka jira wey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adoo madaxweyne ku anuu iya, aniga adiga waa u simannaha labadeenna. Shariif Sheekh Axmed waa hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, aniga iyo adiga waa u simannaha, iyo qofka Habargiisa, qofka Abgaalka. Laakiin maxaa la samaynayay? Waxaa ka jira daaha gadaashiisaan ka hadlaynaa. Fiiri, Shariif ka soo qaad Dayaxdal Nuurshe waa nin hiraaba. Ma nin hiraaba Habargidaaba ka adkaa weysay? Ma Sheeqaala ka adkaa kartaa? Kama adkaa kartid. Nin hiraaba waaye, magaaladana asay u shidan tahay. Haddii la yidhaahdo
Daahir, showga yaa joojiye? Ii sheeg.
Fiiri.
Dayax maa joojiye mise Habargidir?
Adeeray.
May, su'aal aan weydiinaya, hal su'aal aan weydiinaya.
Haifa abaamuudka gal ah.
May, su'aal aan weydiinaya bas, Daahir.
Marka muhiimadda Topicgeena annaga aan maanta ka doodayno, haddaa rabta inaa Habargid qabaan kuu tahay, inay kuu qooro salaaxayso, issue kale iyo topic kale waaye.
Ii sheego yaa showga joojiyey?
Laakiin topicga aan maanta ka hadlayno waxaa waaye yaa gobolka Banaadir ku awood badan, Marwaan iyo Dayax. Maxaa ka dhexeeya Harti Abgaal iyo Wacaysle? Maxaa ka dhexeeya? Challengiga siyaasiga ka dhexeeya muxuu yahay? Taas waay qodob ka dhexeeya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Habar Gidir iyo Qoori Saraaxooda iyo inay Xasan u nacamleeyaan iyo inay u nacamleeyaan ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed iyo waa issue adig ku furan oo haddaa u baahan tahay aan kaala doodi karo. I don't care, waxaas ani kama sheekeeyo, laakiin factiska jira marka ay weydiiso say tahan uga jawaaba. Haddaa hadda topic Habargidir noo furto, say tahan uga jawaaba. Laandheernimo aniga I don't care inaan qoor Saraaxo Habargidir ceeb ay leedahay, doqonnimadeeda aniga aan qarqariyo, waxaas aniga waa ka weynaaday. Facts aan rabaa meesha, facts. Walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaa Axmed Cali Fiqi, walaa Rooble, aniga wixii aan ogahay waa sheegayaa. Qofka Hawiya ha igu naco ama ha igu jeclaado. Xasan Sheekh Harte Abgaal madaxuu uga istaagay. Harte Abgaalna waa mucaarad, inay ridaan rabaan. Dayaxdal Nuurshe iyo Marwaan waa isqabsadeen. Marwaan istaaggaa laga riday, gabadhuu watay iyo nimanka ka daba hadlaayay Marwaan ee Harte Abgaal ee lahay duud duud ragay ku jirtaa, duudkaanyay ku jirtaa, duudkooda laga soo saaro, waa laga laaday, halkay ka timaa lagu celiyey. Haddaan been sheegaayo ha la ii ganaaxo, odaygii kugu weynaahay ha lay casaaro, qaladkayga ha lay saaro. Halkan Shabaab anigu aroosaa gabadhi lahayd afkaa laga haraatiyey. Ninkii waxa ka dhacay Beelbashaawi markuu tegey Stadium Conis, dadka waa daawaayeen, wo wo boyda xaarka wo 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 wo. Tuuriyadii ku dhacday mid xunoo gaadsan oo inuu heesan rabo kashka la yidhaahdo, halkaas dhakadaha looga dhibto. Fidigoa daawatee dhash dhagax ku socdo isaga. Runta aan ka wada hadalno, wixii TikTok ka jira iyo waxaas xagga naga dhiga. Dad xoogaala oo ilma adeera oo warka iyo xogta haya aan u sheekaysanno. Waxyaabaha rag iska celiya, rabbi ka cabsi, meelmooda galaan meesha wax ka socday ah waa kaa laandheersana, waa kaa laandheersana. Factiska aan ka wada sheekaysano oo Jimcaale, haddaa xogtaas hayso hore u gal, toobigana ha ka leexan, ha aadin meel toobiga ahayn. Toobigu Xasan Sheekh madaxa mooga istaaga Harta Abgaal, haa ama maya? Harta Abgaal Xasan mucaarad ba ku yihiin, haa ama maya? Dayaxdal Nuurshe iyo Marwaan dagaalkoodii Dayax ma ku adkaaday, haa ama maya? Gabadhii uu dhahay waa qabaa show in dhigata ma loo diiday? Asaga iyo nin Harta Abgaala show in ku dhigta Xamar ma loo diiday, haa ama maya? Gabadhii maanta ama wuxuu yidhi Suuqbacaad iyo Cabdullaahi Diifle iyo Dhegaweyne waa hadleen, showga adduunkan qabahaynaa, gabarta waa loo kala kicihaa, maalmo 18-ka bishaa sugaysiya dheheen. Gabadhii inta la qabtay la taqaantuqiyey Hargeysa ma lagu celiyey, haa ama maya? Cayaartu 3-0 ma ku dhammaatay? Wiilka Shiina ee gabadha Daawud dhashay ma ku qaatay saddex dhibcadood, ma ku wataa, haa ama maya? Toobigu halkaasoo cuskan yahay. Wixii kaleeto waxay iska noqonaysaa boori in laga dhigo toobiga oo meel kale lala aado. Taas markaa xiise ima gelinayso. Waxa xiise gelinaya waxa meesha uu focuska yahay in la saaro oo toobiga aan dhinac looga bixin.
Insha Allah, horta waa mahadsan tahay, Daahirow. Horta Daahirow, wixii adiga xiise ku geliya wax adiga ku gaara waay, waxa aniga sugaysa ma ah. Taa waa mid. Tan labaad, haa amba maya waxaa la yidhahda qofku wax loo meerihayo. Aniga kuwa wax loo meerihayo horta maahi. Anigu fikirkayga ka hadlaa maahan, qof fikirkiisa kuma hadlo. Taana waa mid. Waxaa soo labeeya qabiilkayga ka hadlaynaa tiri, Harta Abgaali Waceeslna waa ka hadlaya oo qabiilkayga ah. Saa isku anfacaynaa marka? Fiiri aqliga. Adigu qabiilka Harta Abgaal adigu ma tihid, Waceeslana ma tihide, waa ka hadlowsa. Haddii Habar Giirta laga hadlana qabiila ka hadlaya leeda. Annagu ma naga caqli badan taha? Waa maya. Haddii aad waxa waaye qabiilka wax tiraado oo micnaha falanqeyso, kan kale waa la falanqeeha. War aniga hadda qabiilkaaga toos uma caynba, anigu Habargidiraan cayn, qof kale aan cayn. Waxaan ku dhahay keliya, war Xasan iyo Shariif waxay isku haystaan waa siyaasad, taasoo ah inay xukumaan Soomaali. Anaa xukuma iyo anaa xukuma isku haystaan, ee mid qabiilna iskuma haystaan, mid shakhsiyadna iskuma haystaan. Caaba yaa ogaado kafee isla cabaan, waa iswacaan, laakiin Soomaali anaa xukuma, anaa Soomaali xukuma hadday isku haystaan, taas waaba sharaf. Aniga Shariif waa taageersana. Hadda nin waceslaa Shariif waa taageersan, kama soo horjeedo, waana taageersana. Xasana nin waceslaa waa taageersana Shariif sidii saxda ah. Maxaa ku taageersan tahay? Waxaan ku taageersanaa berininka kursigaas ku fadhiista aniga i matala. Fiir, berini kursigaas ku fadhiisto Soomaali xukuma asigaa igu matala. Hadduu Xasan ku fadhiyana asaa igu matala, hadduu Shariif ku fadhiyana asaa igu matala. War waxaan ku dhahay adigu Shariif waa wuxuu Xasan ku haysto waa madaxweynenimadu ku haystaaye. War adiga Shariif iyo Xasan micnaha haddaba kicine, kan ina adeerkaa soo dhisaan ku dhahay. Kan ina adeerkaa runta uu sheego, waxaad tirahdaa nimankaa waxay isku haystaa waa kursi, ka soo hoosbaxo, idinka wax raadsada dheh. Intaa ceeb miya? Ceeb ma aha, waa run. Runta sidii banaanba waa xanuun badan tahay. Beentu iyo runta waxaa xanuun badan runta. Qofkani haddii adigu aad rabto maanta hadda Xasan muxaafad aa wada meesha wada jooga, Habargidir waa ku jiraan. Mucaaradka Shariif xaggiisa jirana Habargidir ku jiraa. Ayaga la tali ee waxaad tiraahdaa labadiina qayb inta soo baxdiin, bal idinka wax dhisto, idinka wax noqdo, idinka wax raadsada. Taasaa qasaba.
War shaha macabaha aan ku soo celoosid iyo war shaha macabe waa nin waxa weeye, shaha macabe waxa weeye waa nin ii sheeg haddee mujaahid ahay oo dalkiisii iyo dadkiisii diintiisa u dhintay. Nin ragana waxa waaye hadda laba waay, amba waa guul amba waa geeri. Taas yaa aqbala waaye? Wixii geerida nin ragaa aqbala, guusha nin ragaa qaata. Geeriya waxaa waye Ilaahay ku sababay, sababtiisa noqotay oo meeshaas ku dhinto, Allaha u naxariisto. Taa waa baab kale wey. Tan ah Bilaal Bilshaabi wuxuu tegay Stadio Muqdisho, waa lagu oriyey. Bilaal waaba tegay, adiga ma tegi kartaa Stadio Muqdisho? Inta baxad magaalada si xor ma mari kartaa, Daahir adi? Taasaa haddana su'aal ka taagan tahay. Bilaalka aad magaalada ka xigsee waa okay, waa ha lagu oriye aba wixii la rabaa la dhaho. Stadio Muqdisho waa tegay, magaaladiisa waa mari, abaha lagu oriye. Adigu inta soo baxa adoo xura ee kaligaa socota ma tegi kartaa? Waada jawaabta waxay tahay marka waa maya. Anaa dhahayo, adi maya dheh maku dhahayo, anaa dhahayo waa maya. Taasaan ka hadlaynaa in anigu aqliyadda nagala dhaafo. Haddii dood la rabo, hal dood aan la qabsado, halkaas dood aan ku soconno. Laakiin qabiilkii Harti iyo Waceeslana waa falanqeeha, keygana mala falanqey karo. Aqligaas aqli dabaal wey. Anaa hadda kuu sheega, mana shaqeynayniyo.
Waaya, may maqlaysaa?
Haa amba maya waxaa la dhahaa qofaa ka adag tahay amba qofaa wax u meeri karto. Runtaa la rabaa. Anigu cid iga adag inta ma hal mar warkaa kusii daa mid kuma soo bixi, waraa kusoo dhigaabo, war ma ku dheeraadaba aniga.
Surbacado may maqashaa?
Haa amba maya waxaa la yidhahdaa qofaa ka adag tahay amba qof wax u meeri karto. Aniguna cid iga adagna inta ma joogto, cid wax ii meeri kartana ma joogto. Anigu fikirkeygan ku hadlaa sidii saxda ah, qof fikirkiisa kuma shaqeeyo. Muhiimaddu meesha taalla annaga aan rabna waxay tahay, haddii Harti Abgaal iyo Waceesle falanqadooda aad ka hadasho, waxaa laga hadlaa dadka labada qayb kala fadhiya, muxaafadkii mucaaradkii xaniyaha u salaaxayo, baraankaasaa la dhigaa leenaha, wadaan ku leenaha. Ceebna ma aha, waana mahadsantihiin.
May maqlay, Suqbacadow?
Ah.
Soo dhig bool marka. Yaa Muqdisho ku adag, Marwaan iyo Dayaxdal Nuurshe?
Boolso.
Maya. Waa run.
Hay waayo Subcad hal mar su-aasheeda maanta dhan waa isku tutuurayaan markaan su'aal rabaa.
Maya. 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 Suge, maya, horta in adeeray waxaa waaye, horta su'aalaha Daahir wuu ka jawaabaa.
Boolka tuura, maya, boolka tuura.
Horta Boolkaan tuuraynaa.
Laakiin Daahir ma ahanba, idinka dhana idin weydiinooya.
Daahirow.
Hay, commentiga noo xire, commentiga noo xire.
Yaa joojiyey showga? Haa. Showga yaa joojiyey?
Okay, isugu marka Commentiga xire.
Sababta loo joojiyey tahay qabiil maa joojiyey?
Waa ka jawaabayna, waa ka jawaabaya.
Haa.
Dhegaysta.
Waxaa loo dhigaa.
Qosolka Marwaanyara ku adag, ooyinta Dayaxdal Nuurshaa ku adag. Waa wareega koowaad, waa laba wareegaa jiraysa.
Okay, wareega koowaad yaa iska leh? Ma qosolkii aan leedahay ma Daahir?
Maya, aniga ma aha.
Maya, dayaxa qosol kale aan ka wada calaashaan.
Maya, qosolka Marwaanyara iskale.
Okay, qosolka waxaa iska leh Marwaana iska leh.
Marwaanyara Xamar ku adag.
Ooyinta
Meelo ka baxa maku waamo oo boosa carar ku soo.
Ooyinta Dayaxdal Nuurshaa ku adag.
Adiga joojiye.
Ooyinta Dayaxdal
Fiiri, adiga niyo jooji.
Boolka intoo socdo boolka intoo socdo marka aan hadli
Aamusa. Marwaan wuxuu leeyahay qosolka, Dayaxdal Nuurshe ooyintuu leeyahay. Marwaan wuxuu leeyahay qosolka, ooyinta waxaa iska leh Dayaxdal Nuurshaa ku adag magaalada Muqdisho. Ooyintuu leeyahay. Qosolka waxaa iska leh ninka odagaa ee lagu magacaabo qosolka Marwaana leh, ooyintana waxaa iska leh Dayax Dalnuurshe. Ninka dhaaf.
Okay, dhegeysta, marka waxaa idin sheegayaa niman waaweyn
Adiga hadda sheegid,
Ee adiga sugaya, sheekaha sheegin, waxba ha sheegin, sug horta dhamaasa hayfa sug.
waxaa kaa qaldan. Waa la kala baxaa.
Sug socod. Waa hele mayga, waa lagu siiyahay, sug horta.
Waa lagu siiyahay.
Boolka lagu kala adkaado, boolka lagu kala adkaado. Boolka waxaa waaye wuxuu leeyahay Marwaan qosolka, ooyinta waxaa iska leh Dayax Dalnuurshe. War annaga dhibaaba nahay.
Muqdisho, who is the legend ku adag? Annaga waxayna waa tusoo taabsi.
Muqdisho.
Aniga falanqeey waxaana international oo falanqeeyaan ah, maaha ani local falanqeeye. Aniga waxaan
Ooyinta waxaa iska leh Dayax Dalnuurshe, qosolka waxaa iska leh Marwaan. Marwaan waa laga badiyey.
Okay, mar kale soo dhig. Hadda waxaa iskale qosolka Dayaxa iskale, ooyintana Marwaan yara iskale.
Bismillah, war Abgaalka ma jijiifaan. War qosolka waxaa iska leh Dayax.
Qosolka Dayaxdal Nuurshaa iskale.
War Abgaalow, nafis geliya aabiin wase. Maxaa waaye baastarintaa tiin wase?
Qosolka Dayaxdal Nuurshaa iskale. Abgaal wuxuu
Marsaan ma rabtiina ku yeelatiin Abgaalow.
Abgaal Dayaxuu codinaya.
Abgaalow Ma yaqaanaana umalayhaa noo si loo taabta Abgaalka dhibaataan ku qabaa Daayro.
Qosolka Dayaxdal Nuurshaa iskale.
Ooyintaa leedihiin Abgaalow. Ooyinta waxaa leh Marwaan, qosolka waxaa iska leh Dayax Dalnuurshe.
Qosolka Dayax Dalnuurshaa iskale.
Ooyinta waxaa iska leh Marwaan, qosolka waxaa iska leh ninka odaga, waana laga badiyey haddana.
Okay, Abgaal dhexdiisa usoo laabaynaa marka.
Haye.
Who's the most powerful haddii Muqdisho lagu dagaalamo? Ninka Muqdisho ku awoodda badan waa kee? Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha mucaaradka Shariif Sheekh Axmed.
Taas waa lagaa badinaa, taas waa lagaa badinaa.
Maya, maya, oy, oy, subacaad maya, shaqa maya, taas la tuuri maya, maya, no, subacaad maya.
Maya, qof malas maamula.
Subacaad maya, waa lasma maya, wallahi.
Niyo fiiri, niyo keligii taliya kan Xasan Sheekh Maxamuud Ma la dhigi karaa?
Subacaad doqonnimo iska
Haa, laakiin Habar Gidir badan ah Xasan Sheekh Maxamuud wadato, Daahirow.
Waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan arko haddii ay Habar Gidir Sheekh Shariif iyo ciday la socdaan inaan arkaan rabaa.
Suuqbacaad asiga haddoo raba sacdiisa laba ugu tuur Waceesle.